Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo doonaya inay xukunka ka tuuraan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii ay doorashada ka dhacaysa Dhuusamareeb cagta saartay dhabaha boobka iyo sadbursiga. Xildhibaan Mahad Salaad oo markii ugu horeysay difaacay Farmaajo, doorasho diidna ku tilmaamay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya iyo kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey oo qaatay shahaadada rasmiga ah ee musharaxnimada mid ka mid a kuraasta lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo tababar u soo xiray in ka badan 700 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska ee Puntland. Iyo xukuumadda Somaliland oo sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay 55 milyan oo dollar ku bixisay dib u habaynta iyo horumarinta madaarka Berbera. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo intooda badan deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug ayaa bilaabay qorshe ka dhana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay sheegeen in uu qaatay dhabaha uu ku boobayo doorashada Galmudug, islamarkaana uu u qoor dhiibtay Villa Soomaaliya oo uu Farmaajo usoo saarayo xubno xildhibaano ah oo isku xiran, mucaaradkana u diiday inay ka qayb galaan tartan daahfuran oo doorasho oo ka dhaca Galmudug, kadib markii tartamayaashii ka socday dhanka mucaaradka loo diiday in la siiyo waraaqda dembi-la-aanta ee CID da, qaarkoodna laga boobay ergooyinkii u codayn lahaa musharaxiinta oo laga keenay Muqdisho. Waxa uu ololeynaya qorshahan xubno miisaan leh oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo ka mida golaha midowda musharaxiinta, kuwaasi oo kasoo jeeda dhanka Galmudug, iminkana doonaya inay bilaabaan guluf ka dhana Qoorqoor. Walow aanay mucaaradku haysan dhaba kale oo ay kaga hor imaan karaan Qoorqoor oo aan ahayn in ay taageeraan xoogaga Ahlu Sunna ee hubka ku haysta meel u muuqata magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, haddana waxay wararku sheegayaan in khilaaf xoogan uu ka dhex jiro mucaaradka oo ku aadan in la taageero Ahlu Sunna xilligan adag iyo in laga hor yimaado. Waxayse siyaasiyiinta garabyada mucaaradku qabaan in iyada oo aan lala safan xoogaga Ahlu Sunna in ay jidho tallaabo kale oo xukunka looga tuuri karo Qoorqoor, sida in la adeegsado baarlamaanka Galmudug, walow kol hore uu Qoorqoor kasii taxadaray in baarlamaanka xaggiisa laga soo maro oo uu gacanta ku hayo guddoonka baarlamaanka. Xubnaha aaminsan in xoogaga Ahlu Sunna lala safto oo la hubeeyo si ay ula wareegaan magaalooyinkii horey looga qabsaday ee Gurceel iyo Dhuusamareeb waxaa ka mid a wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, iminkana ka mid a golaha midowda musharaxiinta oo si dhow uga hoos shaqeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu Fiqi sheegay in xoogaga Ahlu Sunna ay yihiin awood dhammaystiran oo xukunka ka tuuri karta Qoorqoor haddii ay helaan taageero maaliyadeed iyo awood ciidan oo cusubna ay si fudud kusoo afjari karaan ciidamada laga daabulay Muqdisho ee doonaya inay Qoorqoor kursiga kusii hayaan. Fiqi ayaa sheegay in uu kalkan diyaar u yahay in uu wax ka hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo Fiqi ka hor istaagay xitaa in uu dib ugu soo laabto kursiga xildhibaannimo ee uu horay ugu fadhiyey, oo loo badinayo in aanu tookadan Fiqi soo heli doonin, kol horena uu Qoorqoor kula heshiiyey dad kale kursiga Axmed Macalin Fiqi. Balse waxaa diidan soo jeedinta Axmed Macalin Fiqi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in aanay doonayn inay dumiyaan Galmudug, balse ay doonayaan in ay xafiiska ka wareejiyaan Qoorqoor.
Balse dhinacyada falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in aanay fududayn xilligan in laga takhaluso hogaamiyaha maamulka Galmudug oo xukunka laga tuuro iyada oo aan loo marin awood ciidan, marka la eego sida uu baarlamaanka Galmudug u hoos joogo Qoorqoor, islamarkaasina ay guddoonka baarlamaanku isaga uga amar qaataan. Xogaga Ahlu Sunna ayaa muddo dhowr bilooda waxa ay abaabul ciidan ka wadeen gobolka Galgaduud, iyaga oo taageero ka helay siyaasiyiin ay Qoorqoor kala dhinteen oo kuraas xildhibaannimo raadinayay. Waxaana la aaminsan yahay in xilligan oo la sheegay in hogaamiyaha Galmudug uu abuuranaya cadaawad cusub, maadaama uu diiday in la qabto tartan daahfuran oo kuraasta loo boobayo shakhsiyaad gaara oo ka socda dhanka Villa Soomaaliya, in ay dhammaan shakhsiyaadka xilalka weyn doona ay isugu tegi doonaan dhanka xoogaga Ahlu Sunna, taasi oo Galmudug dhaxalsiisa waqti kasta oo la joogo marxaladda kala guurka ee doorashooyinka in ay kooxaha maamulka Galmudug kasoo horjeeda ay xoogaystaan, ugu dambayntiina madaxweynaha xafiiska jooga xukunka laga rido. Markan oo ay Soomaaliya gelayso doorasho lagu tilmaamay tii ugu musuqa badnayd ee Soomaaliya ka dhacda sanadihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa walaac laga muujinayaa habka ay u socoto doorashada maamulka Galmudug oo lagu tilmaamay mid ka bedelan maamulada kale, maadaama tii aqalka sare loo xiray shakhsiyaad gaar ah, iyada oo la filayay intan golaha shacabku ay ka roonaan doonto, balse tii golaha shacabkuna ay noqotay doorasho loo qabtay shakhsiyaad gaara oo iyagu ergooyinka soo xulanaya marka ay qaataan shahaadada musharaxnimada. Lama oga sida uu u guulaysan doono abaabulka ka dhanka Qoorqoor ee ay wadaan xubnaha midowda musharaxiinta ee deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug iyo sida uu kaga hortagi karo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, isaga oo difaacay Rooble iyo Farmaajo, xilli uu u jawaabayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Macalin Fiqi oo si weyn u dhaliilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay sheegeen inuu isbedelay tan iyo markii uu dib kaga soo laabtay wadanka Qatar, iyaga oo sheegay in dowladda Qatar ay dhaqaale xaddhaafa siisay Rooble, taa oo keentay inuu xitaa ka tanaasulo kiiska cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo doonaya inuu difaacdo kuna soo laabto kursiga uu iminka ku fadhiyo ee Hob 147 oo uu kula tartamayo Caliyare Cali, gudoomiyaha dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, balse Qoorqoor la sheegay in uu doonayo inuu kursigaasi u xiro Mahad Salaad oo si weyn ugala qayb galay dagaalkii Gurceel. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay inaan loo baahnayn xagxagashada lagu hayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, balse loo baahan yahay in si toosa loo abbaaro maamulada doorasho diidka ah iyo siyaasiyiinta doonaya inay sadbursiga wax ku helaan. Wuxuu sheegay Mahad Maxamed Salaad in Farmaajo doorashada dalka ka socota uu dibadjoog ka yahay, islamarkaana awoodda doorashada lagu wareejiyey maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, taasina ay tahay xaqiiq uga baahan mucaaradka inay abbaaraan, isaga oo difaacay markii ugu horreysay Mahad Salaad madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad Salaad ayaa sheegay in Rooble uu si gaara ugu xil saarnaa doorashada Somaliland, aqalkii sarena uu si sharaf leh u qabtay, golaha shacabkana maalmaha soo socota ay bilaabanayso. Sidoo kale maamulada xulufada laaca Villa Soomaaliya sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayuu sheegay in doorashadu ay si isku mid a uga socoto magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Jowhar. Wuxuu sheegay in su-aasha isweydiinta mudan ay tahay in maamulada kale ee mucaaradka ay iska agdhowaayeen, oo uu ula jeeday Puntland iyo Jubbaland, loo baahan yahay in ay iyagu doorashada bilaabaan, maadaama sida uu Mahad Salaad sheegay ay labadaasi maamul si gaara u diidan yihiin inay doorashada bilaabaan oo ay doonayaan in ay waqti dheer lumiyaan oo ay dib u dhigaan doorashada. Hadalka Mahad Salaad ayaa waxa uu ahaa mid lagu difaacayay Farmaajo iyo Rooble, laguna dhaliilayay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli iyagu aan bilaabin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo tuhunsan in haddii ay doorashada ku degdegaan ay wax badan ku weyn doonaan, balse ka dhex raadinaya dana gaara oo Deni iyo Axmed Madoobe la sheegay in ay doonayaan inay ku dhex fushadaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray Mahad Salaad ee uu ku baahiyey bartiisa Facebooka kadib, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban ku qoray bartiisa Facebook ayaa sheegay in ay bilaabatay murtadnimo siyaasadeed, sida uu sheegay Fiqi, taasi oo uula jeeday in ay dhinacyo ka kala safnaa mucaaradka iyo muxaafidka ay ka baxeen garbahoodii. Waxaana uu si gaara ugu socday hadalkiisu Xildhibaan Mahad Salaad oo muddo dheer Farmaajo mucaarad ku ahaa, balse iminka si uu kursi u helo ula saftay Farmaajo, maadaama ay wararku sheegayaan in hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu keliya kuraas xildhibaannimo siinaya dadka ka socda dhanka Farmaajo. Weerarka gaarka ee uu ku qaaday Mahad Salaad maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaanay weli siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi jawaab ka bixin, waxaana hadalka doorasho diidka ee labadaasi maamul lagu sifeeyey horay u sheegay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, oo ku tilmaamay Puntland iyo Jubbaland maamullo jid iyo jihadiid ah oo aan doorashada dalka in horey loo wado ogolayn, arrintaasi oo uu isna xilligan adkeeyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, iminkana si weyn uga agdhow hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Weerarka iyo weerar celiska dhanka baraha bulshada ee ka dhashay dhaliisha uu kolkii koobaad u jeediyey ra-iisul wasaare Rooble siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xoogaystay, waxaana hadalkii kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ahaa in Rooble uu isbedelay safarkiisii Qatar kadib durbo ka jawaabay siyaasiyiin dhowra, sida wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waxaase garab istaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo isagu sheegay in ay jiraan dad ka baxay garabyadii ay ka tirsanaayeen si ay u helaan kuraasta ay goobayaan, oo uu ka mid yahay Mahad Salaad. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tababar u soo xiray in ka badan 700 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska Puntland, kuwaasi oo uu muddo tababar uga socday dugsiga tababarka ciidamada booliiska Puntland ee Xorgoble ee magaalada Qardho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tababar u soo xiray ciidamo boolisa oo gaaraya 700 oo askari, kuwa oo ka qalinjabiyey dugsiga tababarka ciidamada booliska Puntland ee Xorgoble ee magaalada Qardho. Munaasabada xidhitaanka tababarka ciidamada oo ahaa dufcaddii afraad ee dugsiga Xorgoble ka baxda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Puntland, guddiga dib u habaynta ciidamada, taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad dheer u jeediyey ciidamada uu tababarku u soo dhammaaday ayaa waxa uu faray in ay ka shaqeeyaan waajibaadka loo igmaday, sida la dagaalanka maandooriyaha, argagixisada iyo u dhimrinta bulshada. Wuxuu sheegay Madaxweyne Deni in Puntland ay doonayso in ay amnigeeda adkaysato, ayna ku tiirsan tahay ciidankeeda gudaha oo ah kuwo kobcayay sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ku faanay intii uu xafiiska joogay in la tababaray kumanaan askari oo ka mid noqday ciidanka booliiska Puntland, wuxuuna sheegay in ciidamadii horey loo tababaray oo ay ku jiraan kuwa tababarka uu maanta usoo xiray ay si weyn u guteen waajibaadkooda oo ay amniga Puntland wax ka bedeleen. Ciidanka booliiska ah ee la tababaray ayaa la rajaynayaa in loo qaybiyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, waxaana la sheegay in ciidamadan laga keenay ilaa magaalada Buuhoodle, laguna celin doono goobihii ay ka yimaadeen oo loo qaybin doono deegaano kala gedisan. Dugsiga tababarka ciidamada booliiska Puntland ee Xorgoble ee magaalada Qardho ayaa waxa uu hoy u noqday tababarna lagu siiyaa cutubyada kala gedisan ee ciidanka booliiska Puntland, waxaana la sheegay in celcelis ahaan uu kumanaan askari sanadihii ugu dambeeyey dugsigaasi soo saaray. Madaxweyne Deni intii uu xafiiska joogay wuxuu xoogga saaray tayeynta ciidanka booliiska Puntland oo si weyn u kobcay, taasi oo wax ka bedeshay amniga gudaha ee Puntland, waxaana tayeynta ciidanka ay ka mid tahay tallaabooyinka lagu ammaanay Madaxweyne Deni oo ay intaa u dheer tahay hanaanka kobcinta dimuqraadiyadda Puntland, maadaama markii ugu horeysay 23 sano oo ay dhisnayd Puntland la gaarsiiyey doorasho dadweyne oo shacabku ay soo dooranayaan cidda ku matalaysa golayaasha deegaanka magaalooyinka kala duwan ee Puntland. Tababarka ciidamada Puntland ee sii kordhaya ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyada oo aan xal loo helin xiisada gobolada Sool iyo Sanaag ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo muran dhinaca soohodinta xuduudda ah uu ka dhexeeyo, waxaana ay Puntland diyaarinaysaa ciidamo horleh oo ay geyso dhinaca xuduudaha si ay uga hortagto dhibaato kaga timaada dhanka Somaliland, walow dhinaca Hargeysa iyana ciidamo cusub oo ay soo tababaratay ay keentay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo uu ku jiro deegaanka Tukaraq oo laga qabsaday Puntland.
Lama ogaa intani ay kicin karto xiisada labada dhinac, wuxuuse Madaxweyne Deni sheegay in waajibka ugu weyn ee ciidamada loo tababaray uu yahay difaaca iyo xasilinta amniga Puntland. Saraakiisha ugu muhiimsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay inay doonayaan in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xubnaha iminka xildhibaanada doonaya ee ku biiraya baarlamaanka soo socda waxaa ka mid a taliyihii hore ee hay-adda NISA, iminkana ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kusimaha iminka ee taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey iyo Kulanajiis oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. In saraakiisha NISA ay xildhibaano noqonayaan sanadkan badankooda waxaa caddeeyey Yaasiin Farey oo si rasmi ah u qaatay shahaadada musharaxnimada kadib markii la bari yeelay oo xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu sheegay in aanay NISA ku lug lahayn kiiska Ikraan Tahliil iyo waayitaanka sargaaladaasi hay-adda NISA ka tirsanayd ee lagu tuhmayey inay hay-addaasi ku maqan tahay. Taliyaha ku-meelgaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa si rasmi ah isugu sharaxay kursiga Hob 67 ee golaha shacabka kadib maalmo ay socotay hadalhaynta arrintan. Kursigan ayaa waxaa leh jufo ka tirsan beesha Wacaysle ee Abgal, waxaana hadda ku fadhiya Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cadow Cali Gees, oo la sheegay in aanu tartami doonin, lagana yaabo in kursigaasi tartankiisa uu ku koobnaado Yaasiin Farey kadib markii ay diideen musharaxiintii kale ee tartanka kala qaybgeli lahaa inay isdiiwaan geliyaan. Guddiga doorashada Galmudug ayaa sheegay inuu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada xubno soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada oo uu ka mid yahay Yaasiin Farey oo u taagan kursiga uu haatan u tartamaya ee deegaan doorashadiisu tahay Dhuusamareeb. Tallaabadan ayaa waxa ay imaanaysaa maalin kadib markii musharaxiin ku bahoobay kursiga xildhibaannimo ee Hob 67 oo war-saxaafadeed soo saaray ay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ku eedeeyeen inuu kursigaasi u boobayo sargaal ka tirsan nabad sugidda. Sidoo kale musharaxiinta ku midoobay kursigaasi ayaa sheegay in erge aan ahayn kuwa ka soo jeeda beeshooda loo xulay inay doortaan kursigaasi, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid baal marsan hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020 iyo heshiiskii 27-dii May 2021. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii guddi baaray kiiska Ikraan Tahliil oo ka socday maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegeen in hay-adda NISA aanay ku lug lahayn kiiska Ikraan Tahliil, oo saraakiisha la eedeeyey ee ay ku jiraan Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin aanay wax shuqula ku lahayn kiiska, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay isberiyeelid ka horraysay inta aanu Yaasiin Farey qaadan shahaadada musharaxnimada ee kursiga Dhuusamareeb yaalla ee uu doonayo. Yaasiin Farey wuxuu ka mid ahaa xubnaha ay guddigu baareen, sida uu sheegay xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey oo sheegay in waxba lagu waayay. Kadib go-aankii guddiga waxaa aada u xoogaystay hadalhayn ku aadan in sababta natiijada loogu dhawaaqay ay ahayd in Yaasiin Farey la beri yeelo ka hor inta uusan si rasmi ah isugu sharaxin kursiga xildhibaannimo ee uu raadinayo, taasi oo si weyn ay dadweynuhu u aamineen maadaama uu Yaasiin Farey qaatay shahaadada musharaxnimada go'aanka ka soo baxay xeerlaalinta maxkamadda kadib. Marka laga soo tago Yaasiin Farey, waxaa iyaguna doonaya inay sanadkan ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya xubno kale oo ka tirsan hay-adda NISA oo uu ugu horeeyo taliyihii hore ee hay-addaasi, iminkana ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu Fahad Yaasiin si weyn u doonayaa kursi deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay kursigaasi lagu sheegay in uu xasaanad helo, maadaama ay kordhayaan tuhunada loo haysto Fahad Yaasiin iyo eedaha ay u jeedinayaan dhinacyo kala gedisan oo si gaara ugu dheggan isaga intii uu xafiiska joogay Farmaajona ay sheegeen in dembiyadii dhacay uu isagu ku lug lahaa. Saraakiisha kale ee kuraasta xildhibaannimo doonaya waxaa ka mid a Kulanajiis oo isna ka mid a xubnaha sarsare ee hay-adda NISA, wuxuuna doonayaa Kulane inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhammaan saraakiisha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya doonaya inay ka mid noqdaan ee hay-adda NISA ka tirsan waxay ku eedaysnaayeen kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, waxaana hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ay sheegtay in dadkii ku lugta lahaa kiiska gabadheeda iminka xasaanad loo yeelayo oo dembi la'aan ay ka dhigtay xeerlaalinta maxkamadda, iyada oo la doonayo inay kuraas xildhibaannimo soo helaan.
Hase yeeshee waxa ay qoyska Ikraan Tahliil sheegeen in aanay cadaalad ka heli doonin Soomaaliya oo ay u dacwoon doonaan maxkamadaha waaweyn ee caalamka, sida Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo kuwa dalalka horumaray, maadaama sida ay sheegtay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, ay Soomaaliya noqotay meel cadaaladda loo doonto dembiilayaasha. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay 55 milyan oo dollar ku bixisay dib u habeynta iyo horumarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay u hagarbaxday garoonka diyaaradaha Berbera oo laga dhigay mid casri ah, laguna qarash gareeyey adduun lacageed oo ka badan 55 milyan. Maareeyaha hay-adda madaarada duulimaadyada, Cumar Cabdulaahi Cumar Sayid, ayaa sheegay in mashruuca horumarinta ee madaarka Berbera ay dowladda Imaaraadku ku bixisay lacag gaaraysa 55 milyan oo doolarka Maraykanka. Mashruucan ayuu sheegay inuu ahaa mid ballaaran oo uu dhowaan xarigga ka jaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay dowladda Imaaraadka Carabtu juhdi badan ku bixisay in Berbera laga yagleelo garoon diyaaradeed oo casri ah, kaa oo maareeyuhu uu ku tilmaamay mid ka mid a garoomada ugu casrisan ee ku yaala Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in qolyaha mucaaradka, siiba xisbiga Wadani, ay si weyn kaga gilgisheen horumarka ay Somaliland gaartay iyo mashruuca ballaaran ee dowladda Imaaraadku ay maalgelisay ee laga daafuray magaalada Berbera, laguna dhisay garoonka diyaaradaha ee Berbera. Wuxuuse sheegay in mashruucaasi dhib weyn loo soo maray oo ugu dambayntii Berbera ay heshay garoon diyaaradeed oo casri ah. Madaarka Berbera iyo sidoo kale dekada magaaladaasi ayay dowladda Imaaraadku qarash aad u badan ku bixisay, waxaana ay Berbera noqonaysaa mid ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan ee Afrika ku yaala, maadaama ay yeelatay dekad caalami ah iyo garoon diyaaradeed oo casri ah oo uu dhowaan xariga ka jaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV. Intaa ku dhan.